Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Kadib markii ay shalay Chelsea iyo Manchester City ay ciyaareen oo nimankii Chelsea baa marada laga radiyo, moogtahay Chelsea waxa weeyaan kooxaha waaweyn sida laysaga celiyo ma garanayaan. Waa moogtahay, iyagu waa dhalinyaro yar, sidaba loogu qiili karaa, waxaa loogu cimaamadi karaa, ayagu waa dhalinyaro yar yar oo indhaha u shidan yihiin bay wataan. Sidaas daraadeed Chelsea waa la garaacay shalay oo Manchester City ayaa garaacday. Xalay baa lagu kala baxayoo City baana mar kale waxa uu hayaa hunguri weyn, inkastoo farqi dhibco 9 ah laga sareeyo, haddana Manchester City weli ma quusano. Waxay leeyihin hunguri baa nahaya, hunguriyow baa haya cidda. Haddaba waxaanu eegi doonaa kadib kulankii weynaa ee Chelsea iyo kuwa kalu dhex maray oo ay ku adkaadeen nimanka la yidhaahdo Manchester City, ayaan waxaan dhinac kale ka fiirinaynaa ragga guud ahaan koob badan taariikhda kooxda Chelsea iyo Manchester City. War saaxiibada channelka cusub noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Blow shalay waa la garaacay. N'Golo Kante ayaa goolka furay markii uu ciyaartoogii Man City ee xoogga weynaa ee Mendy intuu dhaafay uu Ederson dabamariya gool. Warya N'Golo Kante waa nin caadi aan hayne, waa nin dhulka dhan maxaa laga qabanayaa? Yaa madaxiisa wuxuu joogaa jilbahaga. Waar waan waxaan inaad qabato mooyaane, saan usoo kala saar tuurta mooyaane, rigoordii un dhex jooga, wax lagama qaban karayo. Waar markaan yaabay shalay markii Mendigii xoogga weyn ba inta lagu ag qaatay laga galay ka war, inta lagu ag qaatay ayaa lugihiisa hoostiisa la agmaroga ka war. Yaa arrin xoog weynaa, xoog weyni mararka qaar waa cumad ma lahan. Yaa kolba yaa ninkaa ka jabka yar baa intuu dhaafay gool ka dhaliy, balse De Bruyne ayaa bum ugu siiya gool fantastic ah. Nimanka la yihahdo kooxda Chelsea waa kooxdiisii hore, ha darbad xoogan buu u jiciyaan ku leeyahay Master Kepa, waxbuu ka qaban kari waayey. Waxay u muuqataa mid sanadkii hore oo kale uu ka dhaliyay ninkii Courtois ahaa. Yaa Courtois oo Chelsea jooga buu sidan oo kale De Bruyne darbad xoogan ugu bumgaraya goolka. Markaas kuwii Chelsea meesha tagan waxay yidhahdeen, "Maxaa kugu dhacay Kepa? Maxaa kugu dhacay Courtois? Yaaqay, maxaa kugu dhacay? Maxaa laga qaban karin? Waxa kaa wax lagama qaban karay ninkan darbadiisa, wax kale ku laaban," uu yiri. Macnaha De Bruyne dabalaaya lugtiisa ka baxdo, darbad xoogan baa ka baxda, weliba gaar ahaan Courtois u darnaaba. Courtois si gooni ugu darnaanayo goolhayaha Chelsea ahaa. Markii la war maxaad goolka u qaban weyse? War wuxuu yiri waxaan goolka weyn buu yiri, ninkan lugtiisa wuxuu soo gamay wax la celi kara maaha buu yiri, weliba ninkan wax kale u qarsan weeyaan, yacni ninkan xaasnimo inuu dilo doonayaa. Macnuhu marka kaa uu darbada xoogan ka dhalinayo ninka la yihahdo De Bruyne, Courtois uu ka dhalinayo. Courtois iyo De Bruyne way isdagaalsanaayeen macnaha. Haa, gacalisadii De Bruyne ayaa forfait waxaa ku qaatay ninka la yihahdo Courtois. Ha, ninka dheer baa gabar De Bruyne shukaansanay, intuu soo galay buu De Bruyne gabadhii ka dulqaaday. Kepa waxaa war Kepa Belo, Kepa ma ka hadlayno, waa Courtois. Ha, goolhayo hore Chelsea intaanu Madrid aadin, maalin maalmaha kamid baa season ay City Real ku qaadaysay, kii haddaan soo dhaafnay kii ka horey buu ahaa. Yaa kaaba intuu De Bruyne qabsaday darbad ku jeexay goolhayaha Chelsea Courtois. Markaas buu Courtois indhuhu taagay. Macnuhu Courtois wuxuu dareemayay ninkan ugu darnaanaya shuudka. Macnuhu De Bruyne aad buu u cariisnaa oo ninkan yado Courtois wuu ka cariisnaa. Wuxuu ugu cariisnaa waxay tahay gacalisidiisii buu ninkan ka shukaansaday. Markaasaa De Bruyne waxaa la yidhi, "Saaxib, Kebe nagu kala wad," baa la yidhi, "Saaxib, yaa aniga ninkaas cumadiisa ma haystee." Saaxiibadii uu shukaansanayay De Bruyne baa waxaa ka dulqaaday Master Courtois. Ciilka haye marka De Bruyne ninkan Bruno ku kala jeexu israa ku dil, markaasuu ku tuuray, ku gamay goolka. Shalay kii baan soo xasuustay, ma baxay sanad mid sidaas oo kale ugu tuuray, waxba ka qaban waayey. Mahrez magic weeyaano intuu saa isula wareystay iyagoo dhan. Yaa Emerson Palmieri iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Palmieri, wuxuu isla dhaafay midka kan ee xoogga weyn ee Tomori. Tomori isla dhaafay oo waa wareystay. Waana Palmieri oo haye, waa imise lambarkaaga? Ani waa ka lambarkayga, uu dushu tusay. Macnuhu waa la wareysan marka kuleeyahay marowga waa la maraya, waa loo gambinayaa, lambarka laga qoranaya. Ederson Palmieri inta lambarka laga qoranaya Tomori loo tagay. Haye Tomori, adiga haye, maxaa Afrika kaa saaray niyahow? Afrikaan baad ila aheede, Nigeria baad aheede, anu Nigeria baan ahay, maxaa Afrika dhalasho aanta ugu bedelatay? Ingiriis maxaa kuu dhiibay, kabtiisa ku geliyey? Niyahow Ingiriis baan joogayaa, waa lala sheekaystay. Micnuhu Nigerian buu ahaa ninkan dhalasho Ingiriis baa la siiyo. Inta lala sheekaysan inta saa loo dhaafo baana lagu dhex tuuray alaab xoogan oo markaasuu ninkii Kepa ahaa qaba kari, hoos baa loogu taraarxiyo. City baana sidaa ku garaacday nimanka la yidhaahdo Chelsea. Xitaa mar dambe baa laga diiday gool Raheem Sterling, saddex gool idhibay ahaan lahaydba. Waliba City gool badan bay shal iska khasaareen. Calaa ayi xaal, muhiimadda waxaan rabaa inaan aragno Chelsea. Waxaa lagu leeyahay ciyaartoyga u ciyaara Haddabay adduunya tacabin. Chelsea waxaa la yidhahdaa Chelsea Kids baa la yidhahdaa, waa caruurta Chelsea. Ha inay caruur, waa caruur, laakiin ilma ka weyn weeyaan. Macnuhu Chelsea hadda moogtahay dhalinyaro yar yar baa ku badan, waana sababtay ugu yeerayaan kooxda caruurta ay ugu yeerayaan kuwa kanu, laakiin waa kuwa khatar badan. Kooxaha weyn iskama celi karaan, laakiin iyagu kooxaha yar yar facoodu way garanayaan, ilan ilma ilma ku dayayna. Macnaha Chelsea ilma baa u ciyaara, kuwaana ilmo weeyaan, ilma ilma ku day. Marka iyaga isfahmaya, marka ilmuhu way fahmi karayaan Abraham oo kale, iyaga ilmo way fahmayaan sida loo garaaco, laakiin City oo kale iyo kooxaha weyn way ku weeraraysaa Chelsea. Marka waxaa leeyahay ciyaartooyga City waa ciyaartooy koobo badan kusoo guuleystay. Marka loo fiiriyo Chelsea, ciyaartooyga City inta koob kusoo guuleysteen waxay ka badan yihiin ciyaartooyga Chelsea jooga inta koob ay ku guuleysteen. Macnuhu waxaa laga hadlayaa ciyaartooy walba oo labada koox kala jooga. Haddii aanu fiirin labada tiim, tiimka Chelsea hadduu ciyaara, kooxda Chelsea hadduu ciyaara, inta koob ay haystaan iyo inta Man City ciyaartoygooda haystaan, waxaa koob badan dhanka Man City. Macnuhu waxay taa ka dhigan tahay ciyaartooyga Chelsea waxaa ku jira ilmo yaryar ama dhalinyaro qaar baa ku jira weli aan koob ku guuleysan baa jira, oo magac inay tabcaan rabo, oo adduun inay tabcaan hadda rabo, waqti inay adduunyada. Macnuhu waxaa Chelsea ku jira dhalinyaro yaryar oo aan weli koob kusoo guuleysan ee laakiin hadda koob doon ah, oo adduun inay hadda le tabcaan ama ay dhaqdaan raba. Laakiin Man City ciyaartooyga u ciyaara way ka koob badan yihiin kuwa kan. Marka isbardhigu labada ciyaartooy dhanka koobka labada kooxood maan ka hadlay anigu, waxaan ka hadlayaa labada koox ciyaartooy u kala ciyaara. Waa tee kooxda koobabka badan haysata? Yacni ciyaartooygaas koobabka ay haystaan ayaanu eegaynaa. Yacni Chelsea oo kale adigu dhowr iyo 20 ciyaartoy soo ma joogaan? Dhowrka iyo 20-ka ciyaartooy ee jooga Chelsea imisa koob ayay haystaan? Ama Chelsea ha kusoo qaado ama meel kale ha kusoo qaado, imisa koob bay haystaan? City soo dhowr iyo 20 ka badan ma joogaan? Dhowr iyo 20-ka Chelsea City jooga, Man City jooga, inta koob ay haystaan baa inuu eegaynaa calaa qof walbaba. Yacni guud ahaan markaa yaa koob badnaan doona? Ciyaartooyga kooxda City hadda u joogta iyo kooxda Chelsea hadda u joogta, yaa koob badan? Waa muhiim. Macnuhu yaa koob badan marka ciyaartooygan la fiiriyo, ama City ha ku qaado ama Chelsea ha ku qaado, meel kale ha kusoo qaado, hadduuba ciyaartooyga ka tirsan yahay Chelsea, Chelsea weeyaan hadda. Marka imise bay haystaan ciyaartooyga Chelsea hadda? Ciyaartooyga Chelsea jooga hadda imise koob bay haystaan? Kuwa City joogana imise koob bay haystaan ayaa muhiimadda ah. Tusaale ahaan oo kale, Kepa oo kale halkoo Europa League buu iska haystaa. Azpilicueta oo kale Marcel Copa da League buu qaaday, Copa Chelsea oo kale Premier League buu la qaaday, FA Cup buu la qaaday, League Cup buu la qaaday oo kale. Tomori oo kale habaan weeyaan, weli wax ma hayo. Zouma oo kale waa roon yahay, Saint Etienne buu la soo qaaday koob, Premier League buu la qaaday Chelsea, Premier League buu laba jeer ku guuleystay, waa roon yahay isaga. Ninka la yiraahdo Emerson Palmieri oo kale hal koob buu iska haystaa asaga, oo hal koob Europa League buu haystaa. Jorginho oo kale Napoli kusoo qaaday Coppa Italia, Super Cup Italian wuu soo qaaday, iyo Chelsea Europa League la qaaday. Kante oo kale Premier League buu haystaa oo Leicester la qaaday, Premier League uu Chelsea la qaaday, FA Cup iyo Europa League buu haystaa isagana. Calay xal ciyaartooyga badan Chelsea waa ka Kovacic oo kale koob buu haystaa, Willian oo kale koob buu ayuu haystaa, Mount oo kale wax koob ma haysta, Pulisic oo kale hal koob ayuu haystaa iyo Bokol ah. Tammy Abraham oo kale Aston Villa buu la soo qaaday ee Championshipkii playoffkiisaba ayaa la qaaday. Calay xal ciyaartooyga Chelsea jooga guud ahaan waxay haystaan, ciyaartooyga marka lagu darto koobabka ay haystaan, 54 koob bay haystaan uu leeyahay ciyaartooyga Chelsea jooga. 54 koob ayaa taala uu leeyahay Chelsea. Yacni ciyaartooyga u ciyaaray mid kasta koobab ku haysta marka lagu soo dardaro, ciyaartooyga Chelsea jooga guud ahaan waxay haystaan 54 koob. Markaan u barino Man City, markaanu fiirino xaggeeda, Man City ciyaartoygooduba kolba badnaan doona wayba tahay. Goolhayaha City oo kale Ederson oo kale isaga Benfica uu kusoo qaaday koob buu kusoo qaaday. Man City waa kala daldalay. Kyle Walker oo kale xitaa QPR buu wax kala soo qaaday Walker. Kadib Man City waxay koobo badan la qaado, Premier League uu ku jiro, FA Cup ku jiro. John Stones oo kale Premier League uu Man City la qaaday, FA Cup iyo kuwa kale. Fernandinho oo kale ilaa Shakhtar uu koob soo aruursanayay ilaa maanta Man City oo kale. Angelino oo kale Man City Community Shield buu la qaaday. De Bruyne oo kale isaga Genk ayuu koob xataa la soo qaaday oo badan. Wolfsburg xataa koob la soo qaaday, Man City buu koob la soo qaaday. Gundogan oo kale Borussia Dortmund buu koob la soo qaaday oo Bundesliga iyo Pokalkii la soo qaaday. Man City hadda Premier League iyo la qaadaya iyo FA Cup iyo rag koob kale la qaaday. David Silva oo kale Valencia kasoo qaaday Copa del Rey, oo Copa del Rey kusoo qaaday. Man City uu koob kale oo badan ku qaaday. Riyad Mahrez oo kale Leicester buu koob kusoo qaaday Premier League. Premier League haddana Man City mar kale ku qaaday iyo tartamo kala duwan. Aguero oo kale wuxuu kusoo qaaday Atletico Madrid buu koob kusoo qaaday oo Europa League iyo Super Cup kusoo qaaday. Man City waa ka Premier League mar kuwaad, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad la qaaday, FA Cup iyo waa ka Sterling oo kale asagu Liverpool kuma soo qaaday, koox kale Man City ku aruursada koobka maanta haysto. Waxa uu leeyahay marka ciyaartooygu Man City jooga guud ahaan waxay haystaan 111 koob marka loo barbardhigo ciyaartooyga Chelsea jooga oo 50-meeyo haysta. Marka waxaa lagu leeyahay ciyaartooyga Chelsea jooga iyo kuwa Man City jooga, maadaama rikoorkan isbarbardhigan wuxuu ahaa shalay buu ahaa markii ay koox labadan koox aynu ciyaarin ka hor. Marka laba koox ay ciyaaraan weyn, waxyaabo badan baa la fiiriyaa, waa la isbarbardhigaa, meelo badan baa laga qiimeeyaa. Kuma dhahayo labada koox yaa koob badan, kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlaynaa labada koox ciyaartooyga u ciyaar. Markaan ka hadlayno Guud ahaan ciyaartooyga Chelsea jooga imise koob bay haystaan, ciyaartooyga Man City joogana imise koob bay haystaan baan ka hadlaynaa. Marka ciyaartooyga Chelsea jooga marka waa dhalinyaro u badan yihiin, dhalinyaro haddii magac tabcaan raba ee koob inay arursaan raba weeyaan. Marka guud ahaan waxay haystaan ugu yaraan 54 koob bay haystaan ciyaartooyga Chelsea jooga. 54 koob ay haystaan ciyaartooyga Blue jooga. Marka aan u barigno nimanka la yiraahdo City, iyaguna koob waxay haystaan gaaraya ciyaartooygood marka la isku soo daro 111 koob bay haystaan. Marka ugu yaraan 50-meeyo kaleba kor loo dhaafay ahey. Marka Chelsea dhalinyaro bay hadda u joogto, dhalinyaro bay tabcayaano dhalinyaradoodu. Marka maanta marka labada dhinac la isbarbardhigay shalay intaanu ciyaartu dhicin, Man City 111 koob, kuwaana 54 koob ay joogaano. Marka Chelsea waa la garaacay ugu dambeyntii oo Manchester City ayaa kusoo laabatay booska saddexaad ee Premier League. Still weli Leicester City ay ka dambeeyaan oo hal dhibcood welina hunguri baa ka haya Premier League, oo nimankii Liverpool haddana mar kale shalay baxsadeen. Arku waa xoog badnaa yaa waa laga yaabay nimankaas fafaalahay muujinayaan yaa cadaymahu waxay cadaynayaan nimankaas sanadka ay meel u socdaan, maalin kasta waa kay baxsanayaan. Marka Chelsea waa laga koob badnaayo, ciyaartoygooda inta koob ay haystaan guud ahaan waa 54 koob, City 111 koob ayaa yaala ciyaartoygooda ay qaadeen.